Bandhiga buugaagta Rinkibi Ay iska kaashadeen Sof Academy iyo Scansom.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waa barnaamij aada loogu baahnaa. Anigu hadda waxaan ka gatay alaaba Taqriiban ilaa afar bacood oo Magaciisaan ka gatay, carruurteedaan u gatay.
Maasha Allah. Baa sidaa. Maasha Allah.
Inay ka bartaan hikaada, inay magacyada ka bartaan xayawaanka iyo xoolaha iyo maxaa la yidhahdaa dhirta iyo luqadda iyo marka barnaamij hirgalay oo aada u wanaagsan weeye.
Luqadooda af Soomaaliga.
Soomaalida waxaan ku borinaynaa inay kasoo qayb galaan barnaamijta noocan oo kale ah. Asalaamu calaykum.
Aadaan kugu mahad celinayna. Ugu dambeyntii, Soomaali weyn fariinta u dirayso?
Waxaan xoojinaynaa oo aan Soomaalida ku xoojinaynaa in ay xoogga saaraan akhriska oo ah meelaha runtii aan aadka ugu liidano. Marka meelaha noocan oo kale ah oo bandhigyada ah oo bugaagta lasoo bandhigayo, waxaa muhiim ah inaan kasoo qayb galno, aan xoogga saarno bugaagta la qorayo in la akhriyo, caruurta loo akhriyo, faamilka loo akhriyo, innagu aan akhrisano si heerkeena iyo mustaweena waxbarashada iyo aqoonteenna ay u korodho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sheekh Waliid, aadan kugu mahad celinayna barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Waxaan u gudbaynaa guddoomiyaha Sof Academy, wax badan kasoo muuqday shaashadda Kalsan TV iyo dhammaan social media oo dhan. Aniga isaga waxaa istaagaynaa halka kan, maadaama guddoomiyaha uu noo soo xiraya barnaamijkan. Mukhtaar Carab.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين والمرسلين، وبعد. حقيقة مشروعا in aqoonta afka Soomaaliya kor loo qaado, dadka Soomaalida wax akhriyaan, waa wax aada loogu baahnaa, aada baa loogu baahnaa.
Maasha Allah.
Mashruuc barnaamijka si fiican buu u dhacay, dad badan baa ka faa'iidaystay oo kutub badan oo ay raadinayeen helay. In ummadda Soomaaliyeed wax akhriso oo ay afkooda bartaan oo mashruucaas akhriska iyo qoraalka kor loo qaado, qof walba badeecadan uu ka qayb qaato mujtamaca horumarintiisa waa muhiim. Intaasaan ummadda u dardaarmaynaa in mashaariicda noocaana la badiyo oo akhriska iyo qoraalka xoogga la saaro oo jiilka yaryar lagu booriyo inay afkooda bartaan si ay mujtamacooda ay qayb uga noqdaan. Haddii kale waxaa dhacaya kala go' dhaqan iyo mid hidde, labadaba waa dhacayaan.